Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Awdinle oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay isku uruursanayeen deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, iyagoona sidoo kale kaga dhawaaqay go-aano ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto inay ka hortegi doonaan doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ee qorsheynayso inay ku qabato deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka gudbeen degmada Bardaalo, iyadana ka tirsan gobolka Baay, waxaana la tilmaamay in ay ciidamadan ay suuragal ay tahay inay u gudbi doonaan dhinaca iyo gobolka Gedo. Xiisad u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kaloo daacad ah madaxweynihiis casile ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka taagneed duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi laba askari oo ka tirsanaa ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ay dileen ciidamada daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii intaas ka dambeeyey xiisad colaadeed ayaana sidoo kale bilaabatay, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ka dhaqaaqeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo ciidamada kale iyagana daacaddu ah Laftagareen iyagana isaga baxeen goobaha qaarkood ee ku yiilay amaba sidoo kale ay ku sugnaayeen, oo ay ugu horeyso deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Taliyihii hore ee markaasi ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana daacad u ahaa madaxweyne Laftagareen, ayaa isaga maalinimadii shalay ahayd waxa uu ku dhawaaqay in ay la dagaalami doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaq kastoo ay dowladda Soomaaliya ay ka sameyso magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana doorasho ku shubsa ee dowladda federaalku ay qorsheynayso inay ku qabato magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin arrintaas oo dhan ay ka hortegi doonaan. Xiisada colaadeed weli waa ay taagan tahay, dhaqdhaqaaqyo culusna waxay ka socnayaan deegaano ka tirsan gobolka Baay. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.